Noloshaada intaa nooshahay ha qaadan go'aanka ah qof guur idin dhex maray oo aad isbarateen, familkeygii ayaan uga soo go'ayaa. Halise ay leedahay oo baraatiga ayaan rabaa inaan kuu sheego. Wiilow iyo gabaray labadiinaba. Gabadha nala fadhido ee maanta nala joogto waa gabar mid ka mid ah culimaaudiinka ugu caansan dalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Nairobi u dhalay. Kenya ayaa laga soo waday, nin baa soo guursaday, waalidkeed ayay ku kala dhinteen. Markii Muqdisho uu keenay, duruuf iyo dhib badan ay u adkaysatay, lacag ay haysatana uu ka dhameeyey, ayuu wuxuu ku yidhi waan soo laaban. Kadibna gurigii ay degneed oo ay ku jirtay ayuu kaga tegey, waxaana lagu yidhi bishii way dhammaatee, lacagtii kirada bixi ama guriga nooga baxa. Alaabtii guriga taalla iyo ayadaba dibadda loo soo saaray. Waxaan ku khasbanaanay gabadhan annaga iyo dad kale oo arrintan nala soo wadaagay inaan ka bixinno ugu yaraan lacagihii ay Kenya ugu laaban lahayd, mar haddii aysan la xiriiri karin aabbaheed si tikidka ay iskaga bixiso. Markii isaga aan wacnay oo ay taleefon kale ka wacday, kiisina uu ka baloogana, eray ay la suuxday xafiiska gudihiisa ayuu ku yidhi:
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo qiso qalbi taabat. Qisada maanta aan rabo inaan idinla wadaago waa qiso in badan oo Soomaaliya maanta haysato. Gabdho badan oo guryahooda joogo, rag badan oo xaasaskooda la joogo, oo habeen iyo maalin ku yidhaahdo sowma ogid inaan dadkeyga kaaga soo go'ay. Bal fiiri ereygaas, sowma ogid inaan familkeygii kaaga soo go'ay hooyo aabe. Waa erey u dhigmo sowma ogid inaan caasi waalideynad ahay, sowma ogid inaan caasi waalideen ahlunaar ahay, adigana aad dhibaato uun iga faa'iidi doonto. Kan lagu yirina saasay u noqonaysaa, tan dhahaysana waa faasiqad Ilaahay ka furatay, kan kalena waa faasiq Ilaahay ka furtay. Waalidkaa xiriiruu kaaga baahan yahay, ma kugu qasbi karo waalidkaa ninkaaga iska fur ama kuma dhihi kara naagtaada fur, laakiin inaa xiriiriso oo ka warqabto waa muhiim. Laakiin dartoodaan kaaga go'ay tan mararka qaar ay ku dhexalsiin karto ayaan kuu sheegayaa. Weliba wiil iyo gabar cambanimo loo koriyey oo nolol macaan ku jiray, markay mid arkadaan ama ayada la arkado, way dhacdaa sheekooyinka noocan oo kalea. Inta aqliga saaxiibku ah iyo wanaagga muuqaalka sheergareeya, meelo badan gaarsiiya. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa haddaad jeceshahay inaad waalidkaa ka ajiraysato oo aad doonaysid inaad cimro looga cimreeyo, hooyada iyo aabbaha midkood waa $300. Haddii labadoodaba aad wadaysana waa 500 oo 100 discoon ayaa lagu reebayaa. Al Anwaar oo bilaabeen in ay ka cimraysiiyaan waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkooda oo doonayaan in loo cimreeyo ayaana kuu fulinayaan. Muuqaala lagaga soo duubayaa, waa saxiix, waa wax aa hubno annaga aan damaanad qaadi karno. Sidaa daraaddeed haddii ay muhiim ku tahay, lambarada iyo contactiska halkan ku qoran ayaad kala xiriiri kartaa. Isdiiwaangeli, isdiiwaangelintu way socotaa. Aan u soo laabana sheekadeenni. Waxaa dhacday gabar Soomaaliyeed oo aada looga yaqaano aabaheed nin culamaa oo dadka ay ixtiraamaan ah Kenya, ayaa wiil ay isbarteen oo Koonfur Afrika ka yimid wuxuu ku guursaday amba uu kula haasaaway magaalada Nairobi. Waa la sheekaystay, waa taqaanaan dhalinta, jeceelaa dhulka loo dhigay. Gabadhii wiilka waa jeclaatay. Markii gabadhii wiilka jeclaatay, wiilkaana wuxuu iska ahaa dhalinyarada micnaha masaajidkan aan lagu arkin, ma cibaadado badnayn, calaa kulli xaal xaalado kalena waa iskaga jiray, ma raba inaan gudaha usii galo. Waxaa dhacday alcamuum marka in xaaladii adkaatay, adkaatay, adkaatay. Aabbihii wuxuu ogaaday amba qoyskii waxay ogaadeen in gabadhan iyo wiilkan xiriir uu ka dhexeeyo. Gabadhii hooyadeed iyo walaasheeda waxay ku dhaheen, na ninkan kuuma qalme, iska daa. Gabadha marka waa gabar ganacsi lagu aaminay, dukaan weyn iibiso, familku ay jeclaayeen, waxna baratay.
Ninkan waa taqaanaan familka. Marka kow waxaa ku ogaanayo caruurta ku dhalatay hooy hore ka ogaanayso. Sheekadii markii la xakameyn waayey, aabbay gaartay. Aabbe nin wanaag badan, caqli badan oo ahaa. Gabadhii la hadlay, wuxuu dhaha: "Aabe, nin kastoo aad jeclaato oo ahludiina oo muslim ah oo dukado waa kuu bannaan yahay, waana kugu daraa. Ee ninkan ma dukadaa? Diinkiisu suu yahay aad jeceshahay?" Ayaduna waxay dareensaneed in jamballo badan la tuura mugti oo aabe sheekada aabe wuxuu ka bilaabay ahludiin ma yahay, ma dukadaa, iyo familkana ninkan saana waa cabtooyda oo aalahay mugti. Gabadhii waxay tiri: "Aaba, nin aan xiriirga lahayn ma jiro." Waa si fiican nin xiriirka aan lahayn, laakiin warkaagii isugu soo laalaaban. Waayahay, waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay. Habeen habeenada kamida gabadhii waxay bilowday inay guriga ka dhaxdo. Aad u aab uga xanaaqay. Aab markuu aad uga xanaaqay, sida ay noo sheegtay, ma dagaalin, ma dilin, ma ku qaylin, waa u duceeyey. "Aab, waa liibaanaysaaye, wixii dhacay habeen hore mar kale yaysan dhicin." Ayadaa nala joogto, walaasheen ayadaa nala joogto maanta oo jeclaysatay in karamka iyo sharafka aabaheed ay ilaaliso, muuqaal ay ka soo muuqan, laakiin qisadeeda xanuunka badan ay digniin u noqoto, haddana la samata bixiyo. Waayahay, waxaa dhacda marka walaasheen mar kale in arrintii ay gubtay. Ninkan aaba maba loo soo sheegi karaba. Guriga waxaa taal ninka inuu nin askulustaa yahay oo alcoholic ah. Guriga waxaa taal nin balwadla inuu yahay. Guriga waxaa taal nin saqajaan inuu yahay. Gabadhi ninka waa jecesh. Koonfur Afrika ka yimid, xoogaa yaruu lacag u haystay, dukaan walaalkii uu gedi jiray ayaa la gubay, kadibna halkaasuu ku soo wareeray. Wixii uu lahaa percentage soo qaatay, Kenya iskaga baashaalay ninkan. Gabadhii ninkii raabuu saaray, si kastuu ula hadlay, wax walbuu ka dhadhacsiiyey. Qalbi qalbi jecel qiil ma waayo. Gabadhii wiilki waxay tiri: "Aabbahay wuxuu leeyahay kan, wuxuu leeyahay kaas, wuxuu leeyahay ka dhaco." Dukaanku ugu yimaadaa galabtii, isaga soo dhaweeyo, maaragtay, xilligii qadada waa la israacaa, inta dhinac kastoo ka maray. Waxay qaadatay go'aankii ugu khatarta badnaa nolosheeda. Waxay go'aan gaartay in ay Nairobi banayso, waxa lacag ay haysana gacanta hore ugu soo qaadato, aabbaheed, hooyadeed iyo walaalaheed, cid walbo ay cadow u arkaysa xilligaasna inay hareer marto. Sida ii sheegtay, uma suuragelin inay dukaanka xaraashto, laakiin lacagihii kaashka oo haysay oo laba jeer adeeg ay ka baajisay oo dadku ay la yaabnaayeen ayay gacanta ku soo dhigatay ilaa iyo $8,000 lacaga. 8,000 oo lacaga ayadoo haysato iyo isagoo 3,000 haysto ayaa laysoo raacay. Muqdishaa la yimid, shiiqaa la wacay, waxaa la yidhi: "Aabbaha soo Kenya ma jiraa? Waa nikaaxsantaa, galbeerta." Gabadhii nikaaxa lagu boobsiiyey, aroos daan dhigano makshuufaa noqonaysa. Haye, abaartiminta loo kireeyey. Ninkan isaga iyo dhalinyarada saxaabtiisa ah oo iskala soo baashaalaa, gurigeeda joogtaa, meel ma aado. Waxaa lagu heshiiyey marka, ilaa ninka mas-uulka ahay waaye, akoonuu sameeyey, lacagta kaashkaa la diidayey, waa lagu wada shuba lacagta akoonka isagaas kale. Lacagtii ku baashaalay, wuxuu doonay ku sameeyey. Habeen habeenada ka mida marka lacagtii oo gabagaba marayso, isagoo guriga joogo ayaa lambar gabar kala soo wacday. Gabadhi waa maseertay, hadalaa laysku tuurtuuray, waa laysku gacan qaaday. Waa taqaanaa marka walaalkaa amba walaashaa amba adeerkaa amba qof aad isku wanaagsan tihiin uu joogo ee aad xaaskaaga isku dhacdaan, ama dadkaagii kaaga dacwoonayey amba dadkeedii u dacwoonayay. Ninkan familkiisa ma taqaano. Haddii walaalkeed ay wici lahaydna heshiis lama ahan, mana ka ag dhowo meesha. Aabbaheed lama hadli karto, ciddii dhuumashay ka tahay. Waaba gabar meel kasta Kenya misin looga qoray oo la leeyahay mar way tahriibtay, dadka qaar ay leeyihin magafa haysto, Xamar nin abaartiminti ugu jirtay, familkeedii goysay, caasi waalideenada oo ciddii, laakiin in badan oo kamida ay tuunsan yihiin oo marka dambe eelaboorka la tegay oo bixitaankeedii xaqiiqda lasoo helay, Xamar soo aaday iyo ninkii la socotay wixii dhan lasoo helay. Meeshaas markay marayso waa isku dhaceen.
Wou garaacay, arrin deriskaa galay. Deriska markuu galay, ninkan go'aan uu qaatay, xaaladuu dejiyey, waa la heshiiyey, wuu raaligeleeyey jawiga. Markii 2 maalin la joogay ayuu wuxuu u qoray warqad, wuxuu ku dhahay: "Waan soo laabanayaa, ogow." Fariinuu message ugu diray: "Bal guriga imaaw, aan is aragna." Waayo maama ma imaanayay. 3 maalin markay guriga ku hoyanaysay gabadhii, oo aysan deris aqoon, oo aysan walaal aqoon, oo aysan wehel aqoon, oo cidlo ay tahay, Kenya ay ku dhalatay, Xamar aysan kala aqoon, xitaa af Soomaaliga si fiican aysan u aqoon, sujuu ay tahay, waxaa dhacday in gurigii loo soo garaaco, lagu yidhi: "Lacagti kirada na sii." Muqdisho haddaa aqli leedahay amba aa wax badan la socoto, waxaa la sameeyaa lacagaha bilaa kaa taalo, hal bilaa kaa taalo, mar kasto lacagaa bixinaya, bilna way kaa taala, dabaaji baa lahaa, damaanad camal ah. Ninkia la wacay, waxaa la yidhi: "War guriga waa ku guruur aniga guri haddii la soo garaaca gabaraa joogtaba ee nin guriga iskale waa gurownaaye, soo u gur, waa deganaa gurigee. Warkaas ma ii keenteen naa wacay suga wicitaan ma rabnaa la yidhi. Haddaa guriga degnaanaysid ilaa shanta bisha haysataa, waa inaad bil lacaga bixisaa, haddii kale bishaanaa haysataa ku guur, bisha soo socoto alaabtaada banaankaa liga, ogow. Cer iyo dhul. Aabbihiisay wacda male, aabbaheed ma wici karto. Walaashiis oy wacda male, walaalkeed ma wici karto. Hooyadiis oo ay wacda male, hooyadeed ma wici karto. Kala dhimasho. Hore waa u garaaca, uu jir dilay, waa dhibaateeyey, uur 2 bilo way leedahay, wixii dhanaa mushkil isku noqday. Gabadhii waxay ka fursan weysay inay familkii la xiriirto. Ma nooshahay? Haa. Intee joogtaa? Xamaraan joogaa. Lambarka aabba waa taqaana, wiil marka ayada la dhashaas dhahayo lambarkiisa. Waxay tiri: "Ani aabbahay ma wici karo, laakiin walaalow, lacagan ku soo baxa ii dir, guriga aan imaado, xaalad xunaan ku jiraa." Dhalinyarada gabdhaha la dhashay waxaan leeyahay, marka walaasha dhib uu gaaro, horta dhibka ha dambeeya, ayada xaaladda nolosheeda badbaadi. Maxaa kugu dhaca waaye? Saasaa nin yar uuraa leeyahay. Wuxuu dhaha: "Adigana waxaa tahay ciyaal suuqad, cunuga calooshaada ku jirna waa garac." Intii markuu dhahay, gabadhi waa qalbi jabtay. Muddo kadib marka waxaa noo yimid gabadhan dhibkaasaa haysto, waalidkeed u baafi baafin ma ahan, intaa wiil dhalinyara ugu imaadeen. Shaqada marka ka baxayaa maray gabadhii xaafadda degantaan tagay, mootaan qaatay, waa la fadhiistay ayada, wiilashan dhalinyarada guryaha biyaha geeye maarata maysaxada iyo oo xaaladeeda u sheegtay, iyo yarkii guriga lacagta ka qaaday apartmentska. Waxaa markay ogaadeen isoo raadiyeen, waa sheekaysanay, qisada iga sheekaysay, and then waxaan la ballamay maanta xilli hore, xilligan muuqaalkan Dubai xafiiskayga fadhidaa. Waxay igu tiri: "Lacagtii aan lahaana qaaday, isagina ma lahan." Marka dhalinyarada xaafadda waa la soo weydiiyey, yarkii waa la aqoonsaday. Annaga maxaan ka gaarnaa? 4 maalin ka hor ayuu laabtaba South Africa adaa la yidhi. Gabadh uuray leedahay, wixii dhan complicate. Isaga qudhiisa haddii aan dhihi lahayn war ciddiisa ha lagu cararo, Soomaalida Ethiopia waa dhalinyarada kalinka degto waa maxaa dhihi karnaa marka annaga? Waxaa kaloo yaab leh, gabadha iyo wiilka qabiil kor ahaan waa isku famil. Waa tan ka sii daran, waa gabadha sidaa uu yeelayo oo dhinac kasta uu ka dilayo oo si kasta uu bahdilayo oo meel walba dhulku kala jarayna waa walaashiis. Waxaan go'aan gaarna marka in aan lacaga isku qorno oo gabadhan Kenya aan u celino. Maanta markii lacagaha iyo arrintii aan gelaynay oo lacag la isku qorqorayay, lacagtii aruurinta qaaraanka, ayaa waxaan ku dhahay: "Dhibka kugu dhacay, gabdho fara badan oo taagan familkeyga adaankaaga soo go'ay, adiga dartaa way sugaysaa." Iri markaas waxay tiri: "Waa sax." Waana arrintaas dadka Soomaaliyeed inay ka foojignaadaan. Waxaa yidhi marka ma ka sheekeynaa qisahaan muu sameynaa? Way istaagtay. Ani ma ay wareysane, Waa idilaa aabbahay meel xunoo ila maraa. Okay, waxaan dhahay waa ogahay inaan qoreysto aan muuqaal kusoo fariisiy ma ahan. Aabbaha nin culamaa oo la yaqaano Nairobi laga yaqaano waaye Kenya, laakiin annaga ma ka sheekey karnaa? Akhrish ka sheekey dhaa dad Soomaaliyeed gabdho kale si lu go'in ka sheekey. Xataa waxay tiri ninka magaciisaan ku sheegay, waxaan ninka magaciisa ay sheegin. Sida adiga sharafkaaga iyo loo ilaalinayo ayaa dadkaas familkiisaana annaga u ilaalinaynaa, oo ma rabno inaan buuq iyo arrin dad isfuray aan dhex galno. Arrinta xanuunka badanaan kuu sheegaa marka oo aan horey kugu sheegin. Ninka lambar WhatsApp buu lahaa, WhatsAppkiisaa la wacay, ayada block saaray. Ayada markuu block saaray, WhatsApp kalaan ka wacnay, sameecaddaa la furay. Heble hebel hebel ma taqaanaa oo xaaskaaga ah oo kan ah oo kaas ah? Wallahi inaan been idin sheegin. Markaasuu wuxuu ku yidhi haa, waa aqaano gabadhaas, waynala joogtaa, dhibkaasaan qabto waynala joogtaa, dhibaatadaasaa hayso, aniga iyo ayada iyo yarka guriga lacagta kirada ah aasla joognaa. Ere wuxuu dhahaa laba nin oo rag oo markhaatiyaal lama tinaha, saddex dalaaqa iga furan tahay. War gabadha uuray ku leedahay, xaaladay ku jirtaa, reerkeedaa ka keentay, iyada soo bood lacagaan ku leeyahay, lacagteedii aaway? Lacag hadday igu leedahay dacweysatuu dhahay, idinka booliis ma tihidiin. Hadday uur leedahana carruurta Nairobi ha i dhigto laamiga, ha u laabata Kenya. Waa weydiinay gabadha marka, war xanuunka intaas laag iyo dagaalkaas colaadaas maxaa keeni kara? Waxay dhahdaa dhowr maalin koraas dagaalnay oo ii gacan qaaday oo ama seer isku qabanay, anna waa caay run waaye, laakiin waa ii gacan qaaday, waana laga heshiiyey. Ilaa ninkan heshiiska waa baleen ay ahayd ba iyaduu ku dejinayay inuu siibtuu rabe. Marka gabaray kaa saari mayso, aabbahay adaan kaaga soo go'ay, hooyaday iyo familkeyga adaan kaaga soo, war maxaa dadkaa u goynay? Ninkaan soo weynaa baratee. Waa jiraan rag saasoo kalea oo caas waalidiina oo gabdhuhu ay ku dhahaan hooyadaana ma wici kartid, aabahana ma wici kartid, dad fiican maaha. Ee meesha madaxweyne way jiraan, meel idin sheegaa. Marka cuqubaa ka imaanayso adiga ku raaxaysanaya gabadhan kula joogto maanta ee aan cid kale waceynin, cuqubaa ka imaanayso. Gabadha waalidkiina wacdaa roon oo guriga loo duceeyaa roon, marar qaar wax lagaa qaado, lagu shaxaado, abti lagu yiraahdo, laakiin haddaad tiraahdo xabad dhagax miyaa banaanka kala haystaa, dhibaato badan ay ka faa'iideey, caruurtaadana uma wanaagsano. Gabadhii hadda alcamuum toddobaadka soo socdo ayaan diri doonaa. Waxaan isku dayaa inta aan dirin hadda marka lacagaha soo aruuraan, inta aan dirin waxaan isku dayaa inaan aabbaheed la hadlo. Ninka horta aniga wejika wejiskuma naqaan, laakiin nin wanaag badan waa is ii sheegtay, lambarka aabbay haysaa, inaan aabba la hadlo oo aan u sheego gabadhan disaster ama musiibo inay ku dhacday. Musiibada gabadhan ku dhacdana aan looga fal celin reaction ahaan oo aan la dhihin tan tan ku guday, gabadha la badbaadiyo, ninkaas iyo reerkiisana la xisaabtamo. Gabadha maanta uuray leedahay, way murugsan tahay, waa stress, xaaladay geli kartaa. Qaladkii ay gashana cashar ay u noqoto, laakiin maanta aan banaanka loo bixin oo la badbaadiyo. Insha Allah aaban wuu ila qaadan doonaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in ay sheekadan gaadhsiiyaan gabdho fara badan oo maanta taagan adaan kaaga soo go'ay ehelkeyga, aabbihi, hooyo. Marka waxyaabaha heesaha lagu qaadayo iyo musalada lagu jilayo run maaha. Ya umaa ii aabbahay adaan kaaga soo orday, waa sheeko. Waa hooyada iyo aabbaha iyo waali walaalaha marjac waa mar kasto. Tusaalaa idin sheegaa, waa taqaanaan qofku markuu dad leeyahay iyo markuu dad lahayn isku mid miya? Gabdhaha dad kale ee walaalaha leh way ka sharaf badan yihiin gabdhaha aan walaalaha dadka lahayn. Maxay ugu sharaf badan yihiin? Waa la ixtiraamaa. Laakiin keligaa markaa taa cid ku ixtiraamaysa ma lagu dardaraa, waa lagu dardaraa. So waxaan kala jeedaa wiilashana sidoo kale in badan laga fogaado sheekadan ah adaan kaa doortay, adaan kaa doortay. Gabadhan Soomaaliyeed qisadeeda Oo ah qiso xanuun badan, waxaan ugu soo qaatay qisa iyo qalbi taabad inay noqoto qiso wax badan aad ka faa'iidi karto. Caawa istaag adiga, weyse qaado, laba ragcoo sunnaa duko, Ilaahay cafis weydiiso, wac hooyadaa aabbahaa. Haddaa ninka uga soo go'day adaan ku haystaa, take care. Hooyo waa qaldam, raallaa u dheh. Haddii adigana xaaskaaga oo ay isku dhaceen familkaaga daraaddii aabii hooye u goysay walaalaha, istaag, laba ragco sunnaa duko, Ilaahay u laabo, waalidkaa wac. Waay dhaqan suubanaa lahayn. Guriga sodog iyo seedi, dumaashi iyo adeer, aabbihii hooyo, in dad is yaqaano oo cesho milixa oo gabadhii way umushay ha la soo salaamo, wiilkii waa maarata maxaa waa xanuunsan yahay, qur'aan ha la soo saaro. Dhaqan saciimaha lahayn. Not dhaqankan cultureka ah ee filmaanta noogala soo gudbiyey ee isaga dhanba wax oo khiyaaliya iyo mala awaal ku dhisan. Waxa aa maanta samaysana berihii ku sugayaan. Gabadhan maanta goysay familkeeda, carruurta ay dhashana beri waa gooynayaan. Maxay uga duwan tahay marka hooyada aabeed? Hooyi aabba carruur kala haystaan ayada, laakiin hooyi aabbana way goysay oo walaalama leh, kuwa ay dhashana way goynayaan. Oo diinta waxay noo sheegaysaa waxa aa samayso in lagaa gudaayo. Ma rabin inaan ku fogaado qisadan, laakiin aniga qudheedu way itaabatay xanuunka gabadhan. Indhaheeda haddaa fiiriso, dhafarka ka muuqdo, wallaahi naabta faruuriheeda saaran, waxaas leedahay 2 bil may lugeynaysa gabadhan, waayo wiig toosay soo jeedaa. Saaxiibada nala wadaagaya qisooyinka waxaan ka codsanaynaa inaan nala soo wadaagto qisada. Saaxiibo badan oo asxaab ah oo aan sheekaysano waxay dhaheen qisooyinkii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey aad soo gudbinaysay aaday waxay u ahaayeen very sensitive. Marka qisooyinka qaar sida descript camal ay ahaayeen dheheen wax la qoray. So marka waxaan leenahay dareenka dadka Soomaaliyeed ayaan la noolnahay. Hadba waxaan soo gudbinaa inta macquula qisooyinka aad noo keentaan, adigoo nala soo wadaagi kara qisadaada, noogu soo gudbi karo Qiso iyo Qalbi Taabad. Haddii aad dooneysana waxaad imaan kartaa Qisa Podcast oo aalaaba Kobaca TV ka baxdo. Haddii aad Qiso iyo Qalbi Taabad rabtana, Ilintir ayaan ku soo gudbin doonaa iyo pagekeena Real Page. Saaxiibada nagu soo biira meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaama idiin haynaa. Aragtidaadana hoos noogu soo qor. Waa dhamaaday muuqaalka, muuqaalku waa dhamaaday.